Ninka siilka baarada ku leh aan siilka iska dhaqin ee heeranka, naagihiinu heeran bay aadi jireen, heeran bay aadi jireen. Naagihiina dhilooyinka ah yay aadi jireen, hartigay soo aadi jireen. Inta naaga ah, inta wiil aan aqaano oo hooyadii heeran ku timid oo ogaadeen tahay, nin kasta oo nin weyn ah oo majeerteena ama harti ah ya oo hooyadiis ogaadeen tahay, habar dhilaayo heeran ku timid bay ahayd. Ya siil gocyo ah, haan qaaba weyn ah, qaaba weyn kurid iyo qorshihii xumaayaad la wada qaqablaydeen. Isku soo tuura xeebahayga.
War maama, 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 ii waran.
Qolamaa taha?
Aniga?
Yes, aniga.
Hawiyaana, Hawiye, wiil Hawiyaa laandheeraa baana.
Calaa taxaal, waxaan idiin sheegaa, cagdheerey, cagdheerey, sakariyahan gaaban ee kunturka ah sidii gus loogu waday, ricerihii dhabarku intay dhammaadeen cilinka noqday intaa dhar la eg oo caawa xeebahayga soo galay. Ma raggiinna mise naagihiinna? Naagihiinna waa butaanooyin, naagihiinnu waa qaxaabado, naagihiinnu waa wada qarsato, naagihiinnu qiimo ma leh. Sama fahminin? Wakti aan idii hayo male. You are not my type. Naag Ogaadeen waxaan la hadlayaa, mataqaanaa? Waa nimankan la hadlayaa, kuwa laga roonayaasha ah iyo kuwaan laga roonayaasha ahayn, kuwaasaan la hadlayaa. Laakiin naag Ogaadeen ofeey akhasey, maxaa uraya siilkaaga biskinta kasoo xir, aabbahaagii ku dhalay wase. Naag Ogaadeen waa baali. Naag Ogaadeen hadday ku agmarto afkeeda huuraa kasoo urta. Naag cad oo dheer qurux bay kugu siraysaa, maxaa ka hooseeya? Waxba kama hooseeya, dhilaa ku dhashay. Baryaha Puntland.
Absalaam eedo, marka ugu horeysa awalan.
Waan kaa qaaday.
Haddaa og tahay, ma aqaan qolkaaga qof inuu admin kuu hayaa fiican. Nin baa Nabiga Maxamed sal allahu alayhi wasalam ku gafaya meeshaan fadhiya, nin weyn ah, qoraaluu soo qorayaa.
Halkee fadhiya?
Waa kaasa, waxa uu qoran Sheekh bin Xasan, nabigu wax ka sheegaya bir Ramadaan ayadoo 27 ay tahay caawa maanta.
Haday laatanaga waa caytamaynaa, laakiin nabiga la caayi maayo. Maxaa u qoran?
Waa Xasan bin, waxaa ku qoran Sheekh bin Xasan.
Sheikh miday ku qoran tahay meeshaan hadda ku arkaya?
Sheekh baa tahay, maxaa dhahaa?
Suu haddaan fiirinaya, Sheikh bin Xasan waa qofkan.
Xasan haa, ninkaas block aakhiro u dir.
Mataqaanaa intuu wato? Ma taqaannaa intuu wato?
Ma aqaan balada. Maanaa fiirin.
Four follow buu wataa, four follow, four follow buu wataa. Waa Waa been.
Haa.
Block baan u dirayaa.
Nabigeena ku gafa sal allahu alayhi wasalam.
Goonna waa gelinayaa. Nabi Maxamed cay ma lehe, asagaa iscaayay baastarkuy. Waana daayey kaas. Kaas waana daayey.
Kuwaasoo kalaa fiican. Kuwaasoo kalaa fiican inaad ka dhaansatid.
Ka dhaansan maaye. Sakariya Oj baa kasii khaniisan oo Sakariya Oj baa nebi dhaafiyo ilaah dhaafa.
Maanta dagaal
Sakariya Oj baa aniga maanta i caayay. Dagaar baa dhacay, suuqii oo dhan waa las wada haystaa. Gabar Dhulbahanta ah baa maalmahan oo dhan maaqaana qolka Siciid laba nin ku aragtay iyaan dhaweeta, xataa iyadoo saaran oo lahayd naag Ogaadeenaa lacag iga intay lacag iga qaadatay baan waayey, waxaan rabaa in asxaab maaragtay lacagtayda la iiga soo qaada lahayd. Gabadhii baa waxay maanta timid qolka Mii Cabdi bay timid, saanoo kale qolka u saaran tahay, qolka anugu u saarnahay. Sakariya Oj iyo Calaqa iyo niman waaweyn oo kale iyo cid walba adigu soo galgashay qolka waa la farfadhiyey, dad badanna hoos bay fadhiyeen oo kun iyo xoogaa baa daawanaysay. Sidaa meesha u fadhinay Sakariya Ojeygii, gabadhaan daji, gabadhaan reeb, gabar reerkoodii la joogta oo gurigoodii joogta oo erge ah oo la carruur Ogaadeenaan dhalay, wiil iyo gabar, laba wiiloo Ogaadeena ii jooga, gabadhaasaa lacag iga qaato. Sheekadayda waa sheeko caan ah, markhaatiyaal baan hayaa, caddayn baan hayaa ku haysa. Inuu dhaho wardeji warbahalkii wuxuu doono ha dhaho, asagay u taallaa. Qolkii wuu isaga dhaca, hoos buu fadhiista. Hadda mahadlaa waxay leedahay habarta maamalyuuna la garan. War muxuu aniga iga rabaa? Aniga sida hadda qolkaa u saaran tahay, qofka aniga i raba aniga ha imaago, laakiin qofka adiga ku maaga ma kaa gardaran yahay mise kaama gardarna?
Waa qalad.
Hoost buu fadhiyey. Anigu waxaan ku jiray jikada, afurkan soo diyaarsanayay. Waxaan maqlayay miya Cabdi oo leh, haa, Maamalyuun miyaa la garnaqsanaya? Maxaa Maamalyuun meesha fadhi? Dhulbaantuna waa fadhiyey, Ogaadeenna waa fadhiyeen, qolka waa saaran yihiin. Anna ummaddaa saaran baan ka mid ahaay. Waa soo baxay, waxaan ku yidhi, Sakariya Oj, ma ogidine, aniga horta waa usoo afurayaa baan ku yidhi. Kow, markaan afurana qolkaygaan usoo furanayaa, laakiin reasonku aniga ii haysto Sakariye, Hanad buu naag u ahaa. Hanad waaguu yidhi Maamalyuun baan rabaa, waagii buu aniga haa iisoo bahalkiistay. Intii dambena saasuu ii caysadaa, wuxuu iga rabo kalena ma aqaanaan ku idhi. Laakiin raalli ahaw, qolkaygaan la aadayaa caydayda, waana usoo afurayaa, qolkaygaan usoo furtay. Hadda war kale ma qof kale qolkiisa
Isaga ma Hanad buu u helin jiray? Ma Hanad buu u helin jiray mise Hanadu kugu haystay, adigu kugu haystay, isaga adigu ku rabay?
Markii aniga iyo Hanad halkaan aan wada hadli jirnay, wuxuu iska dhigi jiray qof iga xishoonaya, se Hanad buu ka baqaayaay. Soo naagtu ninkeeda kama baqdo oo kama xishooto. Hanad buu iska gedi jiray. Yes, naag hadday ninkeeda meelaha fadhiyo wax ma tiraahdo, way gagabataa. Bas waxaa dhacday, Hanad iyo anagu waa anagii kala tagnay. Markuu arkay Hanad iyo anigu inaan kala dhammaanay, xataa hameenkii lalahaa aroos meeshuu fadhiyey waxbuu soo dirayey, uu noo imaanayay, uu nala fadhiyey. Laakiin naagtu markay ninkeedu ninka naag xataa guursado, intay marka hore marwashi sharafna iska dhigto oo ay ninka naagta la qaban qaabiso, hadhow markay sheekadu aado naagtiiyo ninka guri isla aadaan bay masayrtaa, sheekadii ma kala harta. Anuguba waxa weeyaan wuxuuba noqday dee asagii baa lagu noqday sooma. Anigiiba wuxuu iga dhigtayba hariifo lala qabo. Maxaa aniga Hana naga dhexeeya? Marka dhalashaa naga dhexay, dhalasho kuma kala tegayna aniga Hana. Laakiin Sakariya Ojey hariifadu maalintii naxdintuu ii qaaday, ninkaasuu yidhi naagtaasaan rabaa, buu weli ii hayaa. Marka dadku ma oga, laakiin dadkaan barayaa. Anigu waxaan meesha u fadhiyaa inaan dadka baro inuu ahaa. Anigana Ilaahay baa iga celiya hadde, Ilaahay waxbuu iga celinayay. Saa ninkaa futada dhabaya hadduu bakteriya qaado, anuu bakteriyada ii keeni lahaa.
Baxar baaba
Ogaadeen baxar baan geli lahaa, bakteriya igu dhici lahayd, virus baa igu dhici lahaa, AIDS baa igu dhici lahaa. Baslaataya adkaata. Cabsi cabsi dheh.
Oo Hanadku ma waxaas ku jira, badahaasu ku jira miyaa marka hore markuu adigu ku keensanay?
Hanad waa Dhabaroone, Hanad raggu dhabaa, waa dhabaa, xataa ma duushaa wuu dhabaa. Ogid miya?
Laa lillahi. Waraa meeshaan ku baaba'ay.
Xataa ma duushaa ma cafiyo. Xataa ma duushaa.
Meesha meel baa
Ogaadeen raggooda wax inta gaagaaban waxa gaagaabiyey Hanad baa loo haystaa. Nin Ogaadeen oo gaaban haddaa aragta, Hanad baa dhaba.
Lawaaxatun lil
Meesha waxaa jooga.
Meeshaan joogis ma lahane markee.
Hadda xaggee ka joogtaan idinka? Hadda waa kanaa niman ragaa tihiin, waa nala joogtaan. Ma waxaad aragtay niman markay gabdho qolka saaran yihiin naagaha naga daadi? Because futadiibuu ku qaraabanaya, cambarkiibuu diidan yahay.
Waxbaa
Marka laydi haysto, haa, marka idinka laydi haysto oo laleeyahay Marocco u socotaan, niman naaga u socdaa tihiin, niman futo u socdaa jooga meeshaan ee caawa hooya haa ya.
Fuustadii waayigaa soo riixay Soomaaliya ka hadasha, aniga fuusto kale hadda soo riixi rabaaye. Fuustadii Morocco.
Maxay Soomaaliya looga hadli weyday? Magaaladan xuntaayan joogo, niman xunoo teleefono yar haysta, mid walba wuxuu ku leeyahay "Markaa kuma jiro naayaha gabadha gabadha makhaayadda."
Adiga Maamulina maxaa ii fashishay? Maamulina maxaa ii fashishay u dhahday ninkan weriyaa keenay?
Waa iga fakatay.
Maxaa ii fashishay?
Waa iga fakatay, waa iga fakatay maanta dhegeyso.
Fuusta ahayd waa Fuusta ahayd waa soo riixay, ummadda caqligooda fiirinaya, ma fahanti?
Waa iga fakatay. Waa Wallahi inaan bar caqliga lagu arag, caqligan kugu jeclaa iyo bilaahi watallah inaan dadkan bar caqliga lagu arag. Intaad foosta dhex dhigtay bay waqaqaqaqa goortaa sheegi jirtay, xataa kamay hadli jirin. Kii guursaday xataa noolama imaan jirin, waa qarsan jirin.
2 sano ka hore.
Kuwa waxaan arkay inta guursaday leh, waranaa waradii haaya, war weelasha sida loo dhaqa sii barta, sida weelasha. Waa qosla habeenkaas. Qolbaa intaan galay niman ku jiraan bay wuxuu leeyahay midu, anigaa meeshaas tegay, i waraysta, war meeshu ciyaar ma taallo, sida weelka loo dhaqo sii barta, war sida weelka loo tirtiro sii barta, war sida cuntada loo kariyo sii barta, war sida guryaha loo masaan u qoslayey. Iga haamus Maamalyuun, raggaanaan waxaas barayaaye. Saan u qoslayey. Rag badan oo qaylin jiray baa haray hameenkaas. Tay dhegaysteen bay dheheen, ma annagaa weel dhaqayna, kuwa weelka noo dhaqayna waan ka tegaynaa. Adigu ma aragtay gabar qaylinaysa, gabadha qaylinaysa oo le ninkayga shurufkii fanaanadiisa hala ii keeno, ma aragta oo ahaa ii joogta?
Maxay tahay waa lii soo diray? Maxay tahay shiir la ursanaya? Ma walacaa gabadhu?
Dhegeysta hadda, gabadha uur bay leedahay. Ceebta ay dhigtay codkaas anaa codkii soo dhigaya, sheekadii shurufkii dhaafta iyo fanaanadii.
Walac hadday
Sheekadii kabay maraysaa, kabo, kabihiina waa rabaa. Wiil Kamaal la dhaho saali kabaha.